Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta farxad bay noo tahay inay guddiga doorashooyinku nagu soo booqdaan oo inoo yimaadaan oo ku diiwaangeliyaan shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda oo aanu ka mid ahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay inay diiwaangelintu muxuu ahaayey ugu tegayso wasaaradaha meeshoodii, degmooyinkii soo dhammays ay muxuu aha badankoogii soo gabagabaysay, muxuu ahaay meel fiicanna ay marayso. Waxaa aad iyo aad runtii muuqda isbeddel weyn oo bulshada Soomaaliyeed isku diiwaangelinayaan. Inaad isdiiwaangelisaay waa inaad muxuu ahaay hubiso, waa inaad muxuu ahaay qirto inaad joogto oo tirsan tahay oo muxuu ahaay bulshada Soomaaliyeed ka mid tahay oo go'aankeeda gaadho ka mid noqoto oo wax doorto ka mid noqoto oo muxuu ahaay diiwaan gashan oo taariikhda galay aad noqoto oo aad qaato ID-ga aad qaadato oo kii diiwaangelintana aad qaadato. Taasi waxay ka mid tahay inay bulshadeennu bulsho markaa tirsan oo muxuu ahaay is-og oo record leh oo la yaqaano inay noqdaan. Laakiin inay muxuu ahaay bulsho aan record lahayn oo aan ID lahayn oon diiwaangelin lahayn waxay ka mid tahay bulsho caalamka hadda waa ka yaraadeen, wax jira maaha. Ee qof tirsanna ma noqonayo, qof bulshadiisa iyo dalkiisa wax u tarana ma noqon karayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inay dadku isdiiwaangeliyaan, ID qaataan, diiwaangelinta codbixinta qaataan, ay codkooda wax ku bedeli karaan, ay ID-googa muxuu ahaaye howlahooga ku qabsan karaan, ay muxuu ahaaye ay noqoto bulsho Soomaaliyeed oo tirsan. Waddamo muxuu ahaa inaga dambeeyey oo dhibaatooyin muxuu ahaa ay ka dhaceen sida Ruwando kale, waxaa jirta inuu qofka dhashay maalintuu dhasho ID-ga leeyahay. Sidaa darteed bulshadooda bulsho tirsan bay noqdeen oo muxuu ahaa in real time la yaqaano populationkeeda, tirakoobkooga la yaqaano, inta ka baxday, inta dhimatay, inta ku dhalatay iyo inta joogtaba markaasi ay tirsan yihiin. Bulshada noocaasa unba caalamka maanta ee muxuu ahaa la jaan qaadi karta. Marka inaan muxuu ahaa istirakoobno, inaan isdiiwaangelinno, inaan doorasho qof iyo coda aan muxuu ahaa codkeenna wax ku bedelnaayey waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiyaadka ee xuquuqda bani aadamka ee qofku leeyahay bay ka mid tahay. Ha ka habsaamin intii aan hore isku diiwaangelin, ha isdiiwaangeliyaan shaqaalaha dhammaan, ha isdiiwaangeliyaan dadweynuhu, ha isdiiwaangeliyaan ummadda Soomaaliyeed inay diiwaangelintu laga maarmaan tahay oo iyaguna adduunka ka hadheen inay fahmaan baa loo baahanya. Marka aad baad u mahadsan tihiin telefishinka nagu soo booqday halkan, aad baad u mahadsan tihiin guddiga doorashooyinka ee halkan noogu yimid ee diiwaangelinta noogu yimid oo Iqra hogaaminayso. Aad baan muxuu ahaa ugu mahad celinaynaa. Sidaana ku wada waa idin bogaadinaynaa. Shaqo culus oo aasaas u ah dowlad dhiska ayaad wadaan oo muxuu ahaa runtii ay taariikhdu idin xusi doonto intii bilowday, intii qabatay, intii ka howlgashay aad ku diiwaangalays aad diiwaangashantihiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahadinayaa oo muxuu ahaa bogaadinayaa shaqaalaha dhammaantood ka soo qayb galay ee intii hore isku diiwaangelisay iyo intaan isdiiwaangelinba ay yimaadeen ay muxuu ahaa maanta weyneynayaan kulankan. Aad baan u bogaadinaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.